Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon isla markaana ugu waaweyn sababta Farmaajo u diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xog iyo warbixin ayaa idinka haya daawadayaal. Ma ku sifayn lahayd ku dhex koritaanka qoyskaaga oo boqortooyaha inay la mid tahay nin ku koray xerada xoolaha dhexdeeda oo kale? Arrintaana waa waraysi uu daha ka qaaday amiirka inta badan la hadalhaya isaga iyo xaaska Amiir Harry, oo xogo badan oo qaabka aabihii usoo koriyey iyo qoyskiisa sida loogu koro ama carruurta u koriyaan banaanka soo dhigay. Turkiga oo ku dhawaaqay go-aankiisa haddii dunida oo dhan ka jeesato uhiilinta walaalaha Falastiin, haddii ururka Islaamku tallaabo qaadi waayo, dee ma sheegi karno jiritaanka ummad ahaanba ayuu yidhi, ma sheegan karno jiritaan ummad ahaanba ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo dunida Islaamka baaqi ugu dambeeyay u diray. Gantaalihi Xamaasna hadda waxaa loo jiheeyey garoomada Israa'iil iyo kala yaaca ka dhacay iyo weliba gantaalo kale oo iyaguna kasoo dhacaya dhinaca Suuriya. Saddex jiho miyaa dagaal kaga socdaa hadeerto Israa'iil? Isku daygii ugu dambeeyey ee Uhuru Kenyatta isaguna uu ku doonayay inuu dastuurka dalkiisa ku bedelo si waqti dheeraada madaxweyne usii ahaado, oo iyaduna ceel dheer ku dhacday kadib markii arrintaasi ay ka hortimid maxkamadda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan taariikhduna waa 15-kii bishii May, waa 2021, waa maalinimo Sabti ah. Sidoo kale barnaamijka xulashada dunida oo xiisa badan leeyahay inaa soo socda daawadayaasha. Aan ku bilaabo daawadayaal markaan ugu horeysiiye, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti shalay galab, isagoo kaga qaybgalaya halkaasi maanta kaga qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo markii shanaad markaasi xilka madaxtinimada dalkaasi loo doortay dhowaan, isagoo ahaa markaasi xubinta kaliya u tartamasa ee markaasi ama xisbi ahaan. Ayaa madaxweynaha Jabuuti waxaa la sheegay in markii uu tegay dheh magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha qaar kamid a wufuud loo soo diray oo uu hogaaminayay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Maxamed Cabdilqaadir Kamil. Wasiiro iyo xubno kale ayaa iyaguna ka qayb qaatay soo dhaweynta ra-isul wasaare. Ra-isul wasaaraha ayaa haddaba safarkiisa waxa uu imaanaya kadib markii la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka gaabsaday, islamarkaana uu ka warwareegay inuu tago ama uu booqasho ku tago. Haddaba Horfadhi Media ayaa u kuurgashay marakan arrimaha labada dhinac halka ay marayaan, waxayna miiqaamka hoos loo dhigay ee booqashada loo diray ra-iisul wasaaraha oo aan loo dirin qofka ugu sarreeya dalka laanta fulinta oo madaxweynaha ah ayaa waxa ay markaasi muujinaysaa su-aalo halka uu marayo cilaaqaadka Soomaaliya Jabuuti oo u muuqda mid marmar ka dambaysa markaasi sii xumaanaya. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saddexdii dhacday ee ugu dambeeyey Jabuuti ay sameysay dhinaca diblomaasiyadda uu u arkay mid ay hoos ugu dhigtay markaasi hankii Soomaalidu ama Soomaaliya ay ka lahayd iyo weliba sidii ay Soomaaliya ugu kalsoonayd Jabuuti. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu si weyn uga xanaaqsan yahay arrintii ku saabsaneed qadiyadii ka dhacday xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo uu ku sifeeyey inuu wax kastoo kalaba uu filayay, laakiin arrintaas uusan ahayn ayaa layidhi miduu Jabuuti ka filayay inay Kenya ugu hiiliso oo ay tiraahdo jabhad ma joogin, taasoo ugu dambeyntii dalka Soomaaliya heshiis la gashay dowladiisa jabhaddii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan, oo isagu horey u ahaa jiray wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, hase yeeshee ku sugnaa gudaha dalka Kenya, taasoo ururka IGAD oo markaasi ay hogaankiisa haysay guddiga xaqiraadinta markaas ay hogaankiisa haysay Jabuuti ay ku sifeeyeen ama ay dheheen inaysan arrintaasi waxba aysan kasoo naascadayn. Arrinta labaad ayaa la sheegay iyaduna ay saameynta ku yeelatay in madaxweynaha oo dhowaan isagu tegey doorashadii markaasi lixaad ee la doorto, isagana ninka isaguna sida weyn loo aaminsan yahay inuu gacanta bira ugu hayo dalka Uganda, Yoweri Museveni, in ay dad badan isweydiinayeen arrintaasi. Laakiin waxa ay wararku u muuqdaan ayaa layidhi in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi uusan Jabuuti ka filaynin tallaabooyinka cad adag ee qaaday xilli ay Kenya iyo Soomaaliya xaaladoodu ay xumaanaysay, bad iyo beri labadaba ay isku haysteen, islamarkaana arrinta beriga aysan ugu helin. Waxaana ay arrintu sii darsatay kadib markii iyadana bishii hore shir ay gudoominaysay Jabuuti oo shirka golaha amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika ahaa lagu cambaareeyey baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-adda ugu sarreysa dhinaca sharci dejinta dalka, taasoo iyaduna la sheegay in Farmaajo uu si gaara uga xanaaqay, markuuna ku tilmaamay inaysan ahayn in Jabuuti ay qayb ka noqoto meel lagu cambaareynayo hay-adda qaranka Soomaaliyeed ugu sarreysa. Arrimahaas oo dhan ayaana la sheegay in Farmaajo uu go'aansaday in uusan Inuusan aqbalin casuumaadda ka timid Jabuuti ee ahayd inuu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhanka kale, xogo kale oo dheeraada Horfadhi Media heshay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kale uga gabangaabsaday tegitaanka dalka Jabuuti inay la xidhiidho booqashada iyo weliba casuumaadda rasmiga ah ee isagana la siiyey madaxweynaha Somaliland, iyadoo sida brotocoolka uu qorayo aan dal laba hogaamiye laga casuumin, sida ay markaasi ay xubno ku dhowdhowa dhinaca xaqiijinta iyo dejitaanka iyo dejinta dheh brotocoolka booqashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay sheegayaan. Muuse Biixi Cabdi ayuu isaguna ka tegay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaadhay Jabuuti, iyadoo si heer sara halkaasi loogu soo dhaweeyey. Waxaana la sheegay inay taasi iyaduna ay kasii qayb qaadatay arrimaha markaasi madaxweyne Farmaajo uu u diiday markaasi casuumaadda rasmiga ah ee markaasi uu usoo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a la taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale falanqeeyayaashu ay u qaateen arrintaasi inay ahayd arrin shirqool siyaasadeed ku noqon karaysay madaxweynaha haddii uu ka qaybgeli lahaa caleemasaarkaas oo ay isdhinac fadhiistaan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo markaasi marka la eego shuruucda dalalka caalamka ay ku dhaqmaan caleemasaar aan looga yeedhin laba hogaamiye oo hal dal ka wada socdo oo aan markaasi hal siyaasad ku wada soconin. Hagaag, daawashana qiimaha leh, Kenya ayaa iyaduna waxa ay ogolaatay ama ay ogolaansho siisay diyaarado dhowra oo ay u karaysnaa dalalka beesha caalamka ee taageera. Warbixintaas, daawasha qiimaha leh, warbixin badan oo Soomaaliyeed baa qortay, laakiinse sida saxda umay sheegin. Diyaaradahana Somaliland iskama laha, waxaa iskale ama Somaliland bay karaysan, waxaa karaystay beesha caalamka, gaar ahaan ururada taageera dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka ayaa waxay u ogolaatay laba duulimaad in ay ku tagaan magaalada Jamhuuriyadda Somaliland markaasi u ah ama Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland u ah xarunta ee Hargeysa, halkaasoo ay duulimaad ku tegi doonaan si ay u qaadaan, baa layidhi, agabka dhinaca doorashooyinka loogu baahan yahay doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa deegaan ee Somaliland ka dhici doona dabayaaqada bishan. Dowladda Kenya ayaa waaxda dhinaca aviationka ama qeybta hawada u qaabilsan ayaa waxa ay sheegtay in ogolaansho la siiyey laba diyaaradood oo labadaba nooca diyaaradaha duqa ah ee loo yaqaano McDonnell Douglas DC-9F iyo takale loo leedahay Boeing B727-227F, taasoo ay ku calaamadsanaayeen qoraalada ay soo saartay waaxdu. Waxayna sheegeen in ay waqti xadidan ay siiyeen oo ka bilaabanaysa, ayaa layidhi, 13-ka iyo 15-ka oo laba duulimaad ay dhici doonaan, ayaa layidhi, oo maanta ah. Waxaana la sheegay in qalabkan marka ay qaadaan diyaaradahaasi ay gey doonaan magaalada Hargeysa si ay markaasi qalabka codaynta iyo agabka ay ku caawiyeen dowladaha markaasi kuwaasoo kareystay iyagu diyaaradaha. Kenya waxa ay sheegtay in 72 saacadood dheeraada la siinayo haddii diyaaradaha lacala ay cilada ku timaado, oo markaasi ay noqon doonaan daaqad u furan wax loo arko markaasi haddii waqtiga ay wax iska bedelaan ama uu dibadhac u yimaado. Kenya waxay sheegtay in sidoo kale dadka diyaaradaha la socda ee markaasi alaabta sida ay noqon doonaan kuwo ilaaliya, ayaa layidhi, kala fogaanshaha xanuunka faafaha daran ee COVID-19 iyo weliba inay raacaan bartakoolada loo dhigay xanuunkaasi oo ah, ayay yidhahdeen, waxyaalaha xadidan. Kenya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen diyaaradaheeda ka imaanaya iyo kuwa aadayaba Soomaaliya guud ahaanba, waxayna tani noqonaysaa, ayaa layidhi, tallaabo dheeraada oo ay ku ogolaatay inay dhinaca ganacsiga arrinta u janjeedho. Xataa dhinaca koonfurta ee dalka sida magaalada Muqdisho oo kale weli waxaa tegaya diyaaradaha sida ama hay-adaha u karaysan, taasoo muujinaysa inaysan Kenya hay-adaha inta badan ay xafiisyada kule magaalada Nairobi inaysan waxba ka xayiri karin. Waxayna dhowaan sheegtay in hay-adaha caafimaadka, kuwa xuquuqul insaanka iyo kuwa arrimaha bini'aadanimada u shaqeynaya oo dhan ay toos u tegi karaan. Taa macnaheedu waxa weeye in hay-adaha UN-ka ay tegi karaan Xamar, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meel kastoo ay u baahdaanba. Hargeysana hadeerto ay diyaaradahan agabka siyaasadeed sida ay ku dartay iyagu macnaha maadaama aysan ahayn mid dhinaca humanitarianka ama waxyaalaha bini'aadanimada ay sheegtay inay markii hore ka reebtay go-aankii hore, balse tan ay tidhi waa exception ama waxa weeye ogolaansho gaara khaasa. Hagaag, dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan. Qodobka dabashana qiimaha qaybtan kaga tegaynana, magaalada la yiraahdo Columbus ee gobolka Ohio waxa ay booliiska dalkaasi ogolaadeen inay 10 milyan oo magdhow ah, ahna magdhowgii ugu weynaa ama ugu ballaarnaayay abid, ay ogolaadaan in ay siiyaan qoys markaasi ka tirsan qoyska uu ka tirsanaa Andrew Hill oo ahaa nin madow ah oo aan hubaysnayn, kaasoo ay booliisku ay toogteen, sida uu ku dhawaaqay markaasi xeraalyaha magaalada aan dhaho Columbus, Zach Klein. War qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay fahansan yihiin in askarigii hore ee ninkaasi dilay, askari hore maadaama shaqadii laga cayriyey xabsina la dhex dhigay, ninkaasi dilay inuu ficilkiisu ahaa ficil aan Weligii allihii aysan filaynin qoyska reer Hill, laakiin waxa uu sheegay in lacagtana ugu yaraan ay keeni karto wuxuu ku sifeeyey in ay ku kabsadaan qoysku, isagoo sheegay in lacag kasta oo ay ogolaadaan oo ay bixiyaan aysan dib u soo celi karin Mr Andrew. Mr Andrew ayaa waxa uu la kulmay weerar isagoo gaadhigiisa ku jira bishii December, waxaana la sheegay in booliisku ay ka shakiyeen marba isagoo gaadhiga marna istaaraya, marna deminaya, marna daaraya, taasoo ay kusoo dhawaaday askari leeda Adam Coy. Mr Adam Coy ayaa waxaa la sheegay markii uu dhawaanshaha sameynayay in uu dansanaa markaasi kaamarada ugu xidhan jidhka booliiska si loo arko ficilka siduu u dhacay. Waxaa la arkayay iyada oo ninka gaadhiga watay ee dhintay Andrew uu gacanta ku sitay telefoonkiisa gacanta, taasoo uu sheegay Mr Coy inuu u maleeyay qori inuu wato ama bastoolad, dabeedna uu rasaas huwiyey. Waxaana la sheegay in markii rasaastu dhacday kadib uu daaray kaamarada, taasoo iyaduna shaki dheeraada dhalisay. Xataa markaasna kaamarada waxaa ka xidhneed codka, waxaana la arkayay ayaa layidhi 60 ilbiriqsi oo keliya oo markaasi qeybta kaamaradu dambe ee wax ku duubtay. Si kastaba ha noqotee, qareenka qoyskan oo isagu ah ninka marka inta badan dadka madowga uu dooda ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aankan mid waxtar u yeelan kara, ayuu yidhi, dhinaca cadaaladda, iyadoo uu dhanka kalena Mr Coy oo ninka dilay oo 47 jira uu wajahayo markaasi maxkamadayn ay tahay inuu ku mutaysan karo inuu dilkaasi uu si camdi ama kasma ah uu u geystay. Qareenku wuxuu sheegay in uu ka mahad celinayo qaabka ay qoyska ula macaamileen ama ay u dhaahiyeen, ayuu yidhi, booliiska magaalada Columbus. Hagaag, dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada qaybta labaad qatay.